I'm Nicole Lovell, and I've been nominated for the ALS Ice Bucket Challenge.
Waqtiyadii hore waxaa looga cabsan jiray carruurta yaryar inay la hadlaan ama ay kaxaystaan dad dhibaato u geysan karaa, oo iyaga oo keligood meel maraya inta ay qabtaan carruurta yaryar ay sasabtaan kadibna ay kaxaystaan. Markaa waxaa laga ilaalin jiray carruurtu inay keligood socdaan ama ay guryaha ka baxaan keligood. Laakiin hadda wax kastaaba way isbedeleen, maadaama carruurtu ay wada haystaan telefoon oo internetna ay wada isticmaalaan. Waxaa jirta khatar aad u weyn oo halkaas kasoo wajihi karta carruurta yaryar iyo xitaa dadka waaweynba. Muuqaalkeena maantana waxaa idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, qiso ku saabsan arrintaas oo ku dhacday gabadh yar oo lagu magacaabo Nicole Lovell. Gabadhan yar ee lagu magacaabo Nicole Lovell waxay dhalatay taariikhdu markay ahayd 3dii bishii May ee sanadkii 2002dii. Marka ay dhalatay waxay ku dhalatay xanuun ay ka qabta beerka, waxayna u baahatay in loo beero beer oo qaliin lagu sameeyo ka hor intaanay da'deedu gaadhin 1 sano. Markii lagu sameeyey qaliinkaasna waxaa la siiyey daawooyin si ay si dabiiciya ugu noolaato sida carruurta caadiga. Qaliimadaas lagu sameeyey markii ay yareed iyo xanuunkaas soo wajahayna waxay kaga tegeen nabarro kaga yaala jidhkeeda oo ay la nooshahay. Sidoo kale fayoqabkeeda ama caafimaadkeeda nafsad ahaaneed kama wanaagsanayn caafimaadkeeda jidheed, sababtoo ah waxay ahayd ilaa yaraanteediiba mid kala kulanta ardayda ay isku iskuulka yihiin dhibaatayn iyo ku jeesjeesid ay u geysan jireen gabadhan yar nabarrada jidhkeeda kaga yaala dartood. Sidaa darteed Nicole waxay ahayd midaan saaxiibo lahayn, waxayna dareemi jirtay weligeedba kelinimo. Niyaddana waxay ku haysay oo niyaddeeda ku jirtay afkaar ah inay isdisho. Arrintaasina waxay ka caddayd boostiyada ay kusoo faafin jirtay social mediaheeda oo ay soo dhigi jirtay iyadoo ooyeysa oo leh "Waan isdilayaa," iyo iyadoo sheegaysa inaanay jirin cid doonaysa oo danayn siinaysa. Sidoo kale taasi may ahayn mushkiladda iyo dhibaatada keliya ee ku jirtay nolosha gabadhan yar ee Nicole, ee sidoo kale xidhiidhka ay la lahayd aabaheed isaguna muu wanaagsanayn, oo hooyadeed iyo aabaheed waxay kala tegeen ka hor intaanay Nicole dhalanba. Markaa Nicole aabaheed weligeed lamay soo noolaan oo si toosa nolosheeda ugumuu jirin aabaheed. Dhibaatooyinkaas oo dhan ayaa ku kulmay gabadhaas yar nolosheeda. Nicole iyo hooyadeedna waxay la noolaayeen qoyska hooyada. Qoyskaas iyo hooyadeedna waxay ahaayeen qaar markasta la jooga Nicole oo aan cidlayn. Laakiin haddana waxba kamay ogeyn waxa ka dhex socda telefoonka gabadhooda iyo cidda ay kala hadasha moobilkeeda. Haddaynu intaas kaga nimaadno xog ku saabsan gabadhaas lagu magacaabo Nicole iyo nolosheedu sida ay ahayd, aynu gudubna iminkana maalintii taariikhdu ay ahayd 27kii bishii Janawari ee sanadkii 2016kii. Maalintaas oo u ahayd maalin aan wanaagsanayn qoyska ay kasoo jeeday gabadhan yar ee lagu magacaabo Nicole. Maalintaas subaxnimadeedii Nicole hooyadeed ayaa waxay soo gashay qolkii inanteeda. Marka albaabka ay soo furtay ee gudaha ay u soo gashay qolkiina, inanteedii Nicole qolka may dhex joogin. Waxayna u badan tahay wakhti ka mid ah habeennimadkii, iyadoo aan la ogeyn Nicole oo wakhtigaas da'deedu ahayd 13 jir, inay ka baxday daaqadda qolkeeda oo ay qaadatay telefoonkeedii. Sidoo kale waxay xidhatay maryaheedii ay ugu jeclayd, xitaa waxay qaadatay daawooyinkeedii ay isticmaali jirtay. Hooyadii marka ay aragtay inanteedii oo maqan, waxay isku dayday inay wacday inanteedii Nicole oo sidoo kalena ay u dirta fariimo. Dhammaan qoyskiina sidoo kale waxay ahaayeen qaar wacaya gabadhii. Marka ay awoodi waayeen inay la xidhiidhaan oo gabadhii ay ka qaban weyday wicitaankiina, hooyadii waxay la hadashay ciidankii oo ay gaadhsiisay waayitaanka inanteeda. Gabadhan yar ee Nicole waxay ahayd mid wakhti aad u badan ku qaadata telefoonkeeda iyo internetka. Sidaa darteed hooyadeed waxay istiri waxaa laga yaabaa inay online-ka cid iska barteen, qofkaasina uu la ballamay gabadha yar oo isaga ay u tagtay. Arrintaasina cabsi aad u weyn ayay ku beertay hooyadii. Ciidankii iyo sidoo kale FBI-dii waxay ahaayeen qaar raadinaya gabadhii yareed ee Nicole. Warka waayitaankeeduna si weyn ayuu ugu dhex faafay magaaladii ay deganayd. Waxaana ka qayb qaatay raadinteeda wax ka badan 1200 oo qof oo isugu jira ciidan iyo dad caadiya oo si tabarucaad ula raadinaya qoyskaas inantooda. Waxaana loo adeegsaday raadintaas qaabab kala duwan oo ay ka mid ahayd in diyaaradaha daroonta lagu raadiyo. Qoyska ay ka dhalatay Nicole waxay niyadda ku hayeen oo ay rajaynayeen in inantoodu ay guriga kusoo laabato, laakiin markii 3 maalmood ay kasoo wareegeen maalintii la waayey, waxaa soo gaadhay qoyskii in la helay meydka gabadhoodii Nicole.
Nicole waxaa ku yaalay markaas la helay nabare iyo dhaawacyo halisa oo kaga yaalay jidhkeeda iyo qoorteeda, kuwaasoo ay sababtooda u dhimatay. Su-aasha meesha taale ee la isweydiiyey wakhtigaasina waxay ahayd: waa kuma qofka dhibaateyn kara ee sidan yeeli kara gabadhan yar? Dambi baadhayaashii waxay ku bilaabeen baadhitaankii kiiskan, waxayna awoodeen inay helaan dhammaan passwordhadii social media ay isticmaali jirtay Nicole, oo waxay ku qoratay passwordhadaas derbiyada qolkeeda. Khubaradu markii ay baadheen moobilkeeda iyo applicationada ay isticmaali jirtay gabadhaasi, waxay ogaadeen inay si aada u isticmaali jirtay application lagu magacaabo Kik. Applicationkaasna waxaa adeegsada dhalinyarta, oo waxa awood u siinayaa qofku inuu la xidhiidho qof kale isagoo aan la ogaanayn shakhsiyaddiisa, oo shakhsiyaddiisu ay qarsoon tahay. FBI-da ayaana u dirtay dadka ka mas-uulka applicationkaas codsi deg deg ah oo ay kaga codsanayaan in la baadho akoonka Nicole ay halkaas ku lahayd iyo cidda ay halkaas kala hadli jirtay. Waxaana la ogaaday in ka hor intaan la waayin gabadhaas inay halkaas kala xidhiidhi jirtay qof magaca ugu qorani uu yahay Dr Tombstone. Haddaba yuu yahay qofka magacaas leh ee gabadhu ay la xidhiidhaysay maalmihii ugu dambeeyey? Dambi baadhayaashii waxay adeegsadeen IP addresskii qofkaasi uu iska lahaa si ay u dabagalaan xogta dhabta ee qofka magacaas iska leh. IP addresskaasina wuxuu gaadhsiiyey shakhsi lagu magacaabo David. Davidkaasi wuxuu ahaa wiil 18 jira oo dhigta jaamacadda Virginia. Marka la eego nolosha wiilkaas lagu magacaabo David iyo sida noloshiisu ay ahaydna, waa qofka ugu dambeeya ee looga shaki kara inuu isagu dilka u geystay gabadhii yareyd ee 13 jirka ahayd ee Nicole. Waxaa lagu sifeeyey David inuu ahaa shakhsi maskax badan oo ku wanaagsan waxbarashadiisa, wuxuuna ka mid ahaa ardayda shacbiyadda ku dhexleh jaamacadda. Markii xogtaas laga ogaaday, waa la soo qabtay David si baadhitaan loogu sameeyo oo su'aale loo weydiiyo, waxaana laga soo kaxeeyey qolkii uu ka deganaa jaamacadda. Saaxiibkiisi ay qolka wada seexan jireenna wuxuu sheegay in habeenkii ay qarsoontay gabadhii yareyd ee Nicole, in dhaqamada wiilkan lagu magacaabo David ay ahaayeen qaar la yaab leh habeenkaas. Habeenkaas oo dhanna wuu maqnaa oo wuxuu yimid 2dii habeenimo. Waana la soo qabtay ninkaas lagu magacaabo David, wuxuuna u qirtay ciidanka in habeenkaas la waayey uu isagoo arkay gabadhii lagu magacaabayay Nicole, laakiin iyadoo nabad qabta ay iga tagtay, ayuu yidhi. Markuu arrinkaas qirtayna, isaga ayaa laga dhigay qofka koowaad ee kiiskan looga shakisan yahay. Ninkaas hadalladiisa uu sheegayay ciidankana wuxuu ku sheegay qof kale oo habeenkaas isagana ay is arkeen, qofkaas oo ahaa gabadh lagu magacaabo Natalie. Gabadhaas yadana waa loo yeedhay oo saldhigga ciidanka ayaa loogu yeedhay. Haddaba maxay tahay xidhiidhka kala dhexeeya gabadhan lagu magacaabo Natalie ninkan loo soo qabtay kiiska ee David? Maxayna tahay labadoodan xidhiidhka kala dhexeeya waayitaanka gabadhii yareyd ee Nicole? Sidoo kale maxay ka ogyihiin waxa dhacay habeenkaas la waayey Nicole? Gabadhan lagu magacaabo Natalie waxay ahayd sidoo kale gabadh wax ka baratay jaamacadda Virginia, da-deeduna waxay ahayd 19 sano. Iyaduna sidoo kale waxay ahayd qof aan looga shaki karin inay dil geysato, laakiin markii lasoo xidhay ee la waraystay, iyadana waxaa la ogaaday inay ku lug leedahay dembigan. Maadaama labadan qof ee aan laga filanayn inay samayn karaan falkan oo kale la ogaaday inay ku lug leeyihiin dembigan, waxaa laga ogaaday halkaas inay jiraan dembiilayaal ku daba dhuunta akoontiyo qarsoon oo wejiyadooduna ay u egyihiin qaar beriyo waxbana aan looga shaki karin, kuwaasoo ku daba dhuunta akoontiyo qarsoon oo beegsada dhalinyarta applicationadaas isticmaala, sida applicationka Kik oo ay isticmaalaan malaayiin dhalinyaro iyo carruura. Dambiilayaashaasina nolosha caadigaa, sideen halka hore kusoo sheegnay, waxay u muuqdaan dad beriya, waana dadka ugu dambeeya ee looga shaki kara inay geli karaan dembi halis badan. Waxaa lasoo xidhiidhay ciidankan inay saaxiib ahaayeen wiilkan lasoo qabtay ee lagu magacaabo David, kaasoo sheegay in David uu sheegay inuu xidhiir la leeyahay gabadh da'yar oo aan qaangaadhin. Gabadhaas yarna waxay ugu hanjabtaa inay fadeexayn doonto oo ay dadka u wada sheegi doonto inuu xidhiidh kala dhexeeya isaga. Davidna muu rabin inay cidna ogaato inuu xidhiidh la leeyahay uu la hadla gabadh aan qaangaadhin. Gabadhaas uu saaxiibkii u sheegayna waxay aamineen ciidanku inay tahay gabadhii yareyd ee Nicole. Markii la wareysanayay wiilkii lagu magacaabayey David ee la kulmay gabadhii yareyd ee Nicole habeenkii la waayey, wuxuu sheegay ciidanka inuu kala xidhiidhi jiray Nicole application kale ka hor intaanuu kala hadal applicationkaas Kik, laakiin ma uu sheegin applicationkaas kale magaciisa. David wuxuu u qirtay ciidanka inuu la kulmay gabadhii yareyd ee lagu magacaabayay Nicole hal mar oo keliya noloshiisa. Halkaas mar ee uu la kulmayna waxay ahayd habeenkii la waayey, ayuu yidhi.
Wuxuuna sheegay in markii hore uu u malayn jiray inay tahay gabadh weyn oo da'deedu ay qaangaadh tahay, laakiin habeenkaas markii uu la kulmay uu arkay inay tahay gabadh yar, wuu iskaga tegey. Wuxuuna sheegay sidoo kale inay noolayd gabadhu habeenkaas markii uu ka tegay, laakiin hadalkaasi been ayuu ahaa, oo waxaa laga ogaaday maasiijadii ay isku dirayeen isaga iyo Nicole inay wada xidhiidhayeen muddo bila. Sidoo kalena wuxuu la kulmay gabadhaas yar wax ka badan hal mar muddadaas ay wada xidhiidhayeen ee ay wada hadlayeen. Baadhitaankii ayaa lagu sii waday David, wuxuuna qirtay in habeenkaas ay wada socdeen saaxiibtii oo lagu magacaabo Natalie, oo ah gabadhii aan halka hore kusoo sheegnay. Gabadhaas lagu magacaabo Natalie markii loogu yeedhay meeshii baadhitaanka, waxay sheegtay sida ay wax u dhaceen habeenkaas. Natalie waxay sheegtay in David uu ahaa mid aad uga cabsi qaba in Nicole ay fadeexayso oo dadka ay u sheegtay in iyada iyo Nicole uu xidhiidh kala dhexeeyo. Markaa wuxuu ka codsaday saaxiibtii Natalie inay kala shaqayso fikrad uu kaga takhalusi karo Nicole ka hor intaanay fadeexayn. Waxay soo gateen badiil ama manjarafad. Habeenkaasna David wuxuu ballan la lahaa gabadhii yareyd ee Nicole. Natalina waxay u sheegtay ciidanka in David uu la kulmay habeenkaas gabadhii yareyd ee lagu magacaabayay Nicole oo uu ku soo qaaday gaadhigiisa, kadibna wuxuu u qaaday gabadhii meel kayna, halkaasi uuna kusoo khaarijiyey uu kusoo dilay gabadhii. Maalintii ku xigtay maalintaasna waxay wada aadeen Natalie iyo David dukaanka Walmart si ay uga soo iibsadaan halkaas alaabta wax lagu nadiifiyo. Si wada jira ayna uga takhaluseen oo way aaseen meydkii gabadhii yareyd ee Nicole, waxayna ku aaseen meeshii ciidanku ay ka heleen 3 maalmood kadib waayitaankeedii. Sidaasna waxaa lagu ogaaday in labadan qof ee lagu kala magacaabo David iyo Natalie inay ka dambeeyeen dilka gabadhii yareyd ee Nicole ee 13 jirka ahayd. Qoyska ay kasoo jeeday gabadhan lagu magacaabo Nicole waxay codsanayeen in sida ugu dhaqsaa badan in maxkamadda loogu saaro dadka dhibaatada u geystay gabadhoodii. Waxayna qaadatay muddo 2 sannadood in la xukumo David, iyadoo maxkamadeyntiisu ay bilaabatay bishii labaad ee sanadkii 2018-kii. Waxaana lasoo bandhigay caddeymo fara badan oo muujinaya in David iyo Natalie ay ka dambeeyeen dembigan, iyadoo lasoo bandhigay muuqaalo caddaynaya in habeenkaas Nicole ay la kulantay David oo ninkaasi uu ku qaaday gabadha yar gaadhigiisa. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay maalintii ka horreysay maalintaas David iyo Natalie oo dukaanka ka iibsanaya manjarafad ama badiil, manjarafadaas oo markii dambe laga helay gaadhiga David, sidoo kalena laga dul helay dhibca dhiig oo ay lahayd gabadhii yareyd ee Nicole. David wuxuu isku dayay inuu dembigan isagu iska fogeeyo uu dusha ka saara gabadha ay saaxiibka ahaayeen ee Natalie, iyadoo haddana ay jiraan caddeymahaas tirada badan ee muujinaya in labadooduba ay wada sameeyeen dembigan oo ay wada socdeen maalintaas. Sidoo kale waxaa laga helay fariimo uu u diray David gabadhii yareyd ee Nicole oo ugu diray applicationkii lagu magacaabayey Kik, kuwaasoo ugu sheegaya haddii ay cid u sheegtay xidhiidhkooda inuu dhib u geysan doono. Caddeymahaas kadibna qaadigii wuxuu ku sugay eedayntii dilka Nicole ninkan lagu magacaabo David, waxaana loo diyaariyey xukunkii lagu ridi lahaa. Laakiin si loogu rido xukunkaas ninkan, waxaa qasab ahayd in gabadhii la fulisay ninkan dembiga ee lagu magacaabayay Natalie in iyadana dembiga lagu sugo. Natalie iyadana maxkamadeedii way sii jiitamaysay oo waxay qaadatay 2 sannadood oo dambe. Maxkamadeynteediina waxay bilaabatay bishii sagaalaad ee sanadkii 2020-kii. Natalina waxay qaratay ugu dambeyn inay ka caawisay David dilka gabadhii Nicole, waxayna sheegtay in David uu isagu dilay gabadhaas, laakiin iyadoo ay falkaas ka caawisay David oo ay la qorshaysay dembigan ka hor intaanu samayn. Qorshahooduna wuxuu ahaa inay sumeeyaan gabadhaas ama ay ku dhuftaan rasaas. Abukaatayaashii u doodayey gabadhanna waxay kaashadeen dhakhaatiir nafsiya, waxaana la sheegay in gabadhan Natalie ay qabtay cudurro nafsiya. Abukaatayaasheediina waxay sheegeen in sababta ay uga caawisay David dembigan inay ahayd si ay saaxiibtinimadoodu u sii socoto oo aanay saaxiibtinimadoodu u burburin. Sidoo kale abukaatayaasheedii waxay sheegeen in gabadhu aanay run ka moodeyn inuu dembigan geysanayo oo ay islahayd David awoodu ma laha inuu dembigan geysto. Kumanay faraxsanayn arrinkan, ayay dhaheen abukaatayaasheedii. Laakiin waxaa la helay fariin ay usoo dirtay Natalie David kadib markii dembigan ay sameeyeen, oo ay ku leedahay: "Seexo oo naso, waad daashay oo waad mudan tahay inaad nasato," sidii inay ku faanaysa hawshan ay sameeyeen oo kale. Ugu dambayn gabadhaas lagu magacaabo Natalie iyadana waxaa lagu sugay inay kula jirtay David dembiga dilka Nicole, waxaana lagu xukumay xabsi 40 sannadooda, halka Davidna lagu xukumay 50 sannadood oo xabsiya. Labadoodabana looma ogola inay ka baxaan xabsiga ilaa xukunkooda ay dhammaystaan mooyaane. Dhab ahaantii waan la yaabay qisadan, waxaana ku jira waxyaabo aan fahmi waayey.
Haddaan soo koobno qisadan oo si guud aynu eegno, gabadhi yareed ee lagu magacaabayay Nicole ee 13 jirka ahayd ayaa waxay wada hadli jireen ninka lagu magacaabo David. Xidhiidh ayaana kala dhexeeyey. Gabadh 13 jir ah haddii xidhiidh ula sameeyo qof qaangaadhana, Maraykanka dhexdiisa waa dembi aad u weyn oo halis ah. Markaa sababtaas ayaan filayaa inuu u dilay David gabadha. Gabadhan kale ee Natalie ee ka caawisay dembiguna waxay ahayd saaxiibtii oo si aanay saaxiibtinimadiisa u waayin ayay dembigan uga caawisay ninkan. Laakiin waxa la yaab leh, isagu dembi ayuu ka cararayay uu islahaa yaan lagu ogaan, laakiin mid ka sii weyn dembigaasi uu sameeyey. Gabadhuna waxay islahayd yaana saaxiibtinimadiisa waayin ninkan, laakiin iyaduna dembi weyn ayay ku garab gashay ninkaas oo nolosheedii oo dhanba way kharibtay. Gabadh yar oo aan wax dembiya gelin oo 13 jirana way galaafteen nolosheedii oo nolosha ayay dhaafiyeen. Markaa ma garanaya sida ay u fikirayeen dadkani. Adiguna bal daawada igula wadaag dhanka hoose ee commentiga aragtidaada ku wajahan qisadan. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.